Dhashay islaantii inanka dhashay ayuunbaa maxay horta sodohuhu guryaha u xumeeyaan, Allah mustacaan. Islaantii inanka dhashay uunbaa waxay igu noqotay qalad igu taagan.
Warab bay kugu noqotay.
Haa, inankayga way waxbay u qabsatay inanka, iyadunbuu saa u dul taagan yahay. Muxuu horta ka koolkooliyaa, muxuu sidan ka sameeyaa, saasunbay iigu meeraysatay sidii diyaaraddii xabashida.
Waan gartay.
Uma joojinoo waxaan siri waa hooyo uuno, maadaama ay hooyo ay tahay waxba kamaa soo qaaday.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam walaa soo dhow. Markaa noloshii xoogaa markay caruurtii ay yar badatay, noloshii way nagu yar adkaatay. Deedna waxay noqotay inaan caawiyo aniguna oo aan suuqa aan la fadhiisto, suuqa fadhiisto si aan aad baad u mahadsantahay Umu Sayid, si suuqa markaa Umu Sahra, thank you walaa, si suuqa markaa aan fadhiisto nolosha aan isu kabno, aan u caawiyo, u garab istaago. Waxa dhacday suuq baan sidii u fadhiisanayay. Markaa ninkayga waan u roonaa. Markaa suuqa aan soo waxaan iibinayay markaa hilib baan iibinay, hilible hilibka markaa inta yara soo hadhay inaan isaga u shiilo, inaan joog u dhigo, inaan dhaqaaleeyo, inaan nooleeyo, inaan mar kasta waxa ugu weyn ee aan ka fikiray, maadaama isaguba iga fikiri jiray, waxay ahayd isaga.
Waan gartay.
Inankii uu qurux badnaaday, Marya runtankiyo dhiya, inankii wiilkii uu qurux badnaaday, xaajigaygii uu qurux badnaaday, uu kala baxay, uu dee moogtahay wuxuu noqday laba lafood.
Waan gartay.
Hooyadii waxay leedahay markaa waxaan ka muuqdaa waa barar. Ma inuu naaxay baad moodaysaan? Waa barar waxaan ka muuqda, uu bararay.
Iyo dhiig la'aan.
Haa, qoftii Ilaahay bay u keentay, way sixratay, waa barar waxani waxa weeyaan inankaygii waxbaa ka khaldan, caadi maaha. Ilmihii kalaan ku xijiyey, ilmihii kalaan ku xijiyey, nolosha sidii baan u wada wadnaa aniga iyo isagiiba.
Marya run, thank you, thank you, thank you walaal.
Thank you best.
Sayid Maryan Roon madaxda.
Aada weyn. Waxaa dhacday inankii haddaan sidii aan noloshii u wadno, carruurtii ay dhowr marayso, ayaa hooyadii inankii wax u qabatay.
Yaah.
Hooyadii baa wiilkii wax u qabatay.
Waan gartay.
Hooyadii markay wiilkii wax u qabatay uu ii sheegay markaa. Uu ii sheegay, wuxuu igu yidhi hooya waxaasay samaysay, waxayna igu tiri waa bilaaye xijaab.
Waan gartay.
Dhiig bay markaa ugu maydhay. Waa bilaaye xijaab, naagtaada ayaan kaa xijaabayaa inay wax kuu samayso, inay ku kaxaysato, inay ku duufsato, inay sidan samayso. Markaa waxan waa bilaaye xijaab.
Waan gartay. Talo maxaa dhici doona?
Wiil
Marya run, thank you. Aad baad umahadsantay walaal.
Aada u weyn, tinkiyo sharaf badan. Wiilkii waxaa dhacday muddo markay sidii ahayd uu ii sheegay, tol bay gaadhay, ehelkii bay gaadhay, qaraabadii bay gaadhay, 42 baa hadhay, Maryan caawiya.
Thank you, thank you.
Fartuuna tinkii walaala.
Santiin dee Faadmay markaasoo kale Hadduu Royal joogo wuu ka cilaa Maryan Ruuna u istaaga.
Gabadh kale aad baad umahadsantahay. Yaa.
Waan gartay Faadma.
Deedna waxaa dhacday hadday halkaa markay xaaladdu marayso.
Thank you, Amaan.
Walaalo. Halkaa markay xaaladii marayso uu ii sheegay, tol bay gaadhay, faamilkaygii baan u sheegay, faamilkiisii islaantii waa loo gala fadhiistay.
Waan gartay.
Isagu markaa wuxuu ii leeyahay anigu kalsooni baan kuugu sheegay hooyadayna dacweyso kugumaan sheegin dacwadan iyo waxaan jooji.
Waan gartay.
Thank you walaal.
Maryan run. Aad baad umahadsan. Haye.
Mahadsanid kun jeer.
Dacwadan jooji buu leeyahay markaa hooyaday ha dacweyni, anigu waan ku jeclahay, maadaamaan ku jeclahay waxaan kuugu sheegay kalsooni aan kugu qabo, xaafadayada ha dacweyn. Dacwadaasay dacweysay gabadhaasi ma ku khaldan tahay mise way ku saxan tahay maadaama uu sheegay?
Maadaama uu sheegay inay xaafadii ay dacweyso oo faamilkii gaadho oo ballaadhato oo la isku yimaado, islaantii la khashifo, may ku saxan tahay mise way ku khaldan tahay? Thank you walaalo.
Waxay la tahay Faadimo inay ku yara degdegtay.
Waa sax. Way ku saxan tahay. Horta ani fikradayda.
Haa, adigu waa la isjiidjiitay, waa la isdaba, waa la isxagxagtay, waa la ishor fadhiistay, gar baa la isku dhigtay. Inanku dee khasab si kastay hooyadii u khaldan tahay, haddana uu ka xumaaday in ay hooyadii ay dacweyso oo hooyadii la yiraahdo inankeedii baa sheegay oo la jiijiito oo uu ka xumaaday.
Mhm.
Waay muddaa meeshii laga soo wareegay gurigii. Markaa wuxuu la soo baxay dabeecad kale, wuxuu la soo baxay dhaqan kale, wuxuu la soo baxay haddaan ku idhaahdo salaamu calaykum inuu idiiranayo, dubka iyo diirka iga dhigayo.
Waan gartay.
Caruurtii ka u tagaba uu kusoo qaylinaya.
Mhm.
Biyaha markaa ceel noo dhow baan ka dhaansan jirnay, laakiin biyaha la cabayo biyahan filtaraysan ayaan cabi jirnay. Markaa biyaha may oolin guriga, biyo may oolin, markaa biyihii la cabaya ka go'onaa guriga. Deetana isagoonbaa in yaray ag taalay ilmo yaroo markaa 4 sano jira, ina yaroo 4 sano jirta ayaa tiri biyaan raba.
Mhm.
Orod baan ku iri aabaha kasoo cab.
Waan gartay.
Way u tagtay, aabow biyo siin, aabaha iyo biyahaba waxaa ku sameeya bax buu ku yiri. Thank you.
Ani forever Thank you. Waan gartay.
Inantii yareyd ma soo caayay, biyihii ma usoo diiday? Inantii yareyd dee haraad hayo, hurdo kasoo kacday, biyihii soo aragtay, aabaheed waxaanay uga qalmeyn ka qalmeyn kala soo kulantay oo ooyeysaa kasoo baxday.
Thank you.
Si markaa niyadan uga naxay gabadha yar siduu u caayay
Waan gartay. Thank you, Hani forever.
uu usoo diiday. Thank you walaal.
Waan gartay.
Deetana waxaan ku uri ilaahay idinkiisa ilmaha yar ishiisu kaa soo baxday.
Waan gartay. Thank you walaal.
Mahadsanid Hani forever.
Thank you walaal. Ilaahay idinkiisa biyahaasi ilmaha yar ishiisu aad biyaha ugu diiday kaa soo baxday baan ku uri. Si niyadan markaa u iri, waayo ilmaha yar sidana biyaha u rabtay, haraadsanayd, ilmo yaroo saqiiroo sabiyad waxba kala ogeyn, uu haddana soo caayay, wixiibaa waxay ila noqotay. Waxaa habeenkii markii habeenku xaq u kala badhnaa, alxaq markuu u kala badhnaa. Calaykum asalaam walaala, soo dhowo.
Mhm. Thank you. Run. Thank you. Waan gartay.
Thank you. Mare 20 waxaa idiin hadhay oo keliyaata 29.
29.
29 xabo keliya idiin hadhay. Thank you hablahayagi. Thank you Boqorada qolka hani.
Hani thank you walaal.
Habeenkii markuu xaq u kala badhnaa ayuu qayliyey odaygii, waa wareey, waa wareey, waa war, biyihii way ag yaalaan weli, waa wareey, waa wareey, waa wareey, soo yaacay, iisoo ordaay, iisoo ordaay, waanu imi.
Waan gartay.
Markaa war maxaa ku helay? Markaa qol buu keligii jiibsanayay sidii hooyadii waxaan ugu samaysay.
Mhm.
Thank you walaa. Maxaa kugu dhacay? Markaasu wuxuu leeyahay haa haybado hadda dariiqa saxaa martay. Thank you walaal.
Waan gartay.
Markaasna war maxaa ku helay? Markaas wuxuu leeyahay biyo, biyo, biyo isii biyo. Waa galabtii uu inanteer u diidayay isla habeenkeedii. Waxaa jirta mar samadu furan tahay, habaarkiian ku
Markaa Faadimay ma
Aad u weyn.
habaarayay samabay soo
dareentay inuu sixran yahay walaalo? Ma dareentay inuu sixran yahay?
Maya, sixirkii uu sixranaa maya, marka sixirkii haa oo shaki uu iigu jiraa, laakiin dhaqankiisan isbedelayay de waan arkayay, maalinba maanta ka dambe iska soo darayay, maalinba maanta ka dambe iska soo darayay, waan arkayay. Laakiin ilmaha yar markuu biyaha u diiday, eeg anigan xitaa suuqii adeegii wixii soo iibinayay iyo lacagtuu keenayay iyo shaqadii wixiiba joojiyay, anigunba hadda guriga u shaqeeya. Ee ilmaha yar ee 4 jirka ah markay soo kacday iyadoo haraadan, aan ku uri biyo guriga ma yaalaan, aabaha bay ag yaalaan, aabaha ka soo cab.
Waan gartay.
Ay u tagtay ku tiri biyo naana dhaaf adiga iyo biyahaaga iyo aabahaaba waxaa ku samee. Inantii yaradoo qaracan oo ooyeyso biyihiina soo dii uu soo diiday.
Maya diir. Mar horaad dareentay Faaduma moogtahay inuu sixran yahay.
Isagaaba ii sheegay dee.
Mhm.
Deetana habeenkii markuu labaha u kala go'naa ayuu qayliyey, waa wareey, waa wareey, isoo ordaay, iisoo ordaay, iisoo yaacay, Shakiiro soo qabo hani.
Deetana waxa dhacday, calaykum asalaam Faadima, soo dhawow. War waa maxay baan kula qolkiisi baan galo, biyo, biyo isii, biyo, biyuhu hadda way ag yaalaan, biyo isii, biyo isii, biyo buu leeyahay.
Waan gartay.
Biyihii baan siiyo, sidii wax biyihii ka daadanayaan oo kale biyihii uu cabay. Biyihii markuu cabay, adigu habeenkaa wixii ka dambeeyeyba uu dhul dhacay, dhulyaal buu noqday.
Mhm.
Dhulyaal markuu noqday uu xanuunsaday. Meeshu markaa waa Muqdisho. Waxa dhacday waa waagii markaa Itoobiyaanku ay soo galeen. Markaa wuxuu ahaa markii horena nin xagga diinta u dhow oo wuxuu ahaa garh weyn lahoo sunnihii ka muuqdo oo ayuu ahaa.
Mhm.
Deetana Itoobiyaankii markuu soo galay
Soo garaaca guys. Airlines siiye. Haye Faadimo.
Itoobiyaankii markuu soo galay gurigayga markaa agtiisa ayaa waxaa ka dhacay qarax.
Waan gartay.
Qaraxii markuu ka dhacay xaafadii bay soo galeen Etoobiyaankiyo. Deetana oday isagiiyo markaa xanuunsanaya oo marakaneeca iskaga hoos jiray soo jiiteen. Waaba ninkan, ninkan weya ninka meesha qaraxa ka dambeeyey.
Mhm.
Odaygii bay jiiteen, war iska sii daaya, war wuu xanuunsanaya, war banaankay ula baxeenoo xaafadihii baa soo yaacay oo xaafadihii dee jaarkaagu waa ilaala aan lagu dirsan, xaafadihi way ogaayeen inuu xanuunsanayo. Xaafadihii baa kuri, war ninkan wuu xanuunsanaya, intaasoo biloodba muu kicin, waa tacbaan, iskaga taga. Deetana bartii bay xaafadihii ayaa nimankii waa laga diray oo booliskii wixii jiidanaya waa laga reebay. Xaafadihiibaa meeshiiba intay ugu yimaadeen masaajidkana wadaada uga yeedheen bay bartii qur'aan ku saareen. Waxaa jirta mar cilada aad og tahay qofkaaga haysta, laakiin awood aadan u lahayn inaad ciladii ka daweyso.
Mhm.
Waan ogaa waxaan hayaa inuu sixir yahay.
Oo aad ka badbaadi.
Haa, waan ogaa waxaan hayaa in la sixray oo sixirka uuba ii sheegay, laakiin haddana awoodan qur'aan ku saaro oo qof horta biilkii la daadhacaysay carruurtiina waan ahaa, ha igumana aysan soo bixin.
Mhm. Ayaa waay. Sax. Waan gartay.
Kaarkii iyo bahalkii masaajidkii looga yeedhayo halkiibaa qur'aan lagu saaray.
Mhm.
Qur-aankii markii halkii lagu saaray xoogaa yar ladnaa, yara kac ee soo yar socsocay, laakiin dabeecaddu sidii bay uga maqan tahay, sidii bay uga maqan tahay dabeecaddu. Wuu yara kacay xoogaa buu yara socsocday, sidiisaan u ahayn uun muddo sidii u joognay ayaa maalin inan yaraan dhalay waxay igu tiri xijaab markaa aan leeyahay oo meel yaala suuqa intaan ka markaa xijaabka markaan seexanayaan huwan jiray oo inaan xidho iima oolin, laakiin wuxuu iigu yaalay xijaabaan lahaayoo duuga buu ahaa, waan huwan jiray sidii go' ahaan oo kale markaan seexanayo ayaan u huwan jiray.
Waan gartay. Waan
Thank you.
Waan gartay.
Deetana inan yar baa waxay igu tiri, hooyo xijaabkaaga waxa ka uraya ma waxba ma taqaanaa waxa ka uraya xijaabkaaga? Markaasaan ku uri, maxaa ka uraya? Markaasay waxay igu tiri, idaha marka loo maydho waxa ka ura baa ka uraya. Idaha miyaa loo maydhaa? Yaa ida loo ari loo maydhayo yaa arkay ari loo qubeynayo? Waa xaraa reer Soomaali. Idaha marka loo maydho waxa ka ura ayaa ka uraya.
Maya, kaadida idaha waxaase ka wadi, laakiin idaha looma maydho, moogtahay.
Haa.
Malaa dhib bay sheegaysaa, dhibtan xoolaha la mariyo.
Maya, dhib ma jeedo, waxay jeedaa idaha ariga oo dhan kaadidooda iyo dhiriqdooda maaragtay.
Haa, idaha waa loo qubeeyaa wallahi, waa kuwa soo qoraya.
Ma loo qabooyaa?
Waa la dhibiyaa yaa.
Ma loo qabooyaa idaha?
Waa kuwa soo qoraya.
Waan gartay.
Curad soo dhowo walaalo, calaykum asalaam. Haa, waa loo maydhaa bay leeyihiin. Waxaa dhacday markaa idaha waxa marka loo maydho waxa ka ura baa ka uraya. Waxba kamaan soo qaadin markaa hadalkeedii waxba kamaan soo qaadin.
Waan gartay.
Caruurtii kala seexiyey, caruurtii markaan kala seexiyey oo caruurtii seexiyey gogosheedii
Horta Faadimo, sodohdaa ma kaa hadhay markaa?
yaa.
Ma kaa hadhay sodohdaa markaa?
May, xagee iga hadhay? Sheekadii waan soo wadaay.
Waan gartay. Ku soco.
Markaan soo qaatay gogashii aan gugladay, caruurtii kala seexiyey, soo qaatay xijaabkii aan huwaday, aan saa u sii gamcayo ayaa dushayda waxaad moodaa in saa loo gogoosanayo, saa loo gogoosanayo, la hurayo, la goosanayo, la hurayo, la goosanayo.
Waan gartay.
Waan qayliyey, waan cararay, banaankaan u baxay. Waan markaan banaanka guriga ka baxo xijaabkii tuuray, caadi baan noqonaya. Guriga markaan saa u soo galo, saa in wax loo ii hurhurayaan oo kale korkayga ama lagu shubay oo kale, qof saliid karaysa lagu shubay oo kale ayaan noqday oo saa wax u googoosanaya. Gurigii ka soo noqday, waxaan galay marxalad adag. 6 bilood korkaygii uu googo'ay, jirkaygii sare uu googo'ay. 6 biloodba waxaan ku hoos jiray shandarawo, marakaneeco ama shandarawo saad u garanaysaan ayaan ku hoos jiray 6 bilood.
Waan gartay. Mhm.
6 bilood markaan shandarawo ku hoos jiray oo jirkaygii dhacdhacay, saa u dhacdhacay, ayaan maalintii dambe xoogaa soo yaro qolofaystay oo jirkii qolof iga yara fuushay.
Haye Faadimo, ku soco.
Deetana oon soo yaro kaco, sidii wax soo yaro ladnaanaya oo kale aan noqday.
Mhm.
Ayaa waxa dhacday oo sidii carruurta uu biilo halkan ka qayliyo, waad isyeelyeelaysaa, midh ma xanuunsanaysid buu leeyahay.
Calaykum.
Wuxuu leeyahay waad isyeelyeelaysaa, midh ma xanuunsanaysid, waxaan adaa isugu talagalay, adaa isugu wacan, meesha ka kac, inaad jiifto unbaad meesha rabtaa, nasashaad qaadatay, waxa kuguma filna, uu qaylinaya.
Waan gartay.
Waxaan ku idhi markaa, waxaan ku idhi maxaad la qaylinaysaa? Waa nasanayaa soo maaha, oo nasashaan meeshan u jiifaa, warqadayda isii, waan ku furay. Awalba maxaad noo qabanaysay?
Waan gartay.
Maxaad awalba noo qabanaysay? Waan ku furay, warqadaadina wataa.
Mhm. Haye.
Waxaa dhacday markaa, markuu warqadaydii i siiyey ayaan soo baxay. Waxaan imi magaalada Boosaaso. Waxaan soo raacay doon. Doontii markaan raacay, waan tahriibayaa markaa. Doontii markaa
Carruurtii yaad kaga timid?
ma ogi. Doontii markaan raacay oo aan badda madow dhexdeeda marayo ayaa waxaa noqday sidii wax hurdo ka soo kacay oo kale.
Mhm. Mhm. Oo soo ambabaray.
Haa, markaasaa waxaan xasuustay carruurtaydii, waxaan xasuustay gurigaygii, maxaa igu dhacay, goormay iigu dambeysay carruurtayda. Maskaxda waxaan ka baadhayaa goormay iigu dambeysay carruurtayda,
Waan gartay.
maxaa halkani keenay, saan baddan ku imi, xaggaan u socday. Dadkii la saarnaa waxaan weydiinaya xaggaan u socday. Markaas dee waxaad u socotay Yamanoo Sacuudigaad u tahriibaysay, Sacuudigaan u tahriibaya baad nagu tiri.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Haye.
Haa, waayo waxaa la yidhaha
Ma is ogidda meelaad marayso, Faadimo?
yaa
Isma ogid meelaad marayso.
may, ma ogi. Markaasaba sidii wax hurdo ka soo kacay oo kale amba baddan madow anigoo saaran baaban arkay. Markaasaan carruurtaydii, reerkaygii, gurigaygii, xagaan u socday, maxaa igu dhacay, maxaa halkani keenay, badda meel.
Xusuustii baa kuu soo.
Haa, marka waxaa la yidhaahdaa badanaa waxaa la yidhaahdaa jinka iyo sixirka iyo waxaasi badda way ka cararaan. Biyaha madow, badda biyaha madow ma aqaano, ma furdaama, ma garanayo. Haa, badda sixirka way furtaa, biyaha badda sixirka way furtaa, oo taa inantaas soo qortay.
Waan gartay. Waan gartay.
Deetana halkii baan Yaman ka tegey. Yaman markaan tegey, ka sii tegey Sacuudigaan tegey. Sacuudiga markaan tegey, xaafadayadii baan soo raadiyey, caruurtaydii meeday, reerkaygii mee. Waxa laygu yiri ninkii waatuu ku furay, caruurtaadiina way joogaan. Caruurtaydii markaa waa la kala qaybqaybiyey, qayba meel baa la geeyey.
Mhm.
Waan shaqaystay. Adeerkood baa markaa guri adeer, laba adeeradooda guryahooda la kala geeyey. Waxaan ku dhahay hal guri ha laysugu kay geeyo caruurteeda, anaa wax soo siisanaya. Biilkaan u diri jiray. Koleyda carruur aan hooyadood haysan,
Calaykum asalaam. Mhm.
carruur aan hooyadood haysan, sidaad rabtay wax looguma qabanayo.
Yaa kaalin halkii hooyadood baa ay tebayaan.
Adkaata shaashada ha ilaawina sidii xalay aanayna daadina shaashada ku yaaca, shaashadu way taagan tahay Faadumay.
Haa, shaashada garaaca, commentiga maan idinka xidhaa.
Shaashadda guys inoo garaaca. Adkaatay. Ha ka xidho mee way garaacayaane. Shaashadda inoo garaaca guys. Way taagan tahay shaashaddu.
Waxaa dhacday markaa caruurtaydii biilkaan u dirsan jiray. Thank you intiina garaacaysa, aad baad mahadsantihiin. Caruurtaydii biil lacag baan u dirsan jiray. Koley lacagta dee saan u rabay waxba looma siinayo.
Saan u rabay waxba looma siinayo.
Mhm. Waan gartay.
Caruurteydii biilka baan u dirsan jiray. Islaantii way dhimatay. Islaantii way dhimatay. Si xanuun badan bayna u dhimatay. Si silaca bay u dhimatay. Qofka adduunka dadka ku dhibaa isagana waa lagu dhibaa. Islaantii way dhimatay. Isagii sidii buu wuxuu noqday waxaana waalnayna miyir qabina meelaha iska mara. Gabadh buu guursaday. Gabadhii caruurtaada ma rabay ku tiri. Deetana caruurtii markaa xaafadaasi iigu noolaayeen. Xaafadda markaan ku diro waxna waa la siin jiray waxna lama siin jirin.
Waan gartay.
Adigu sile caruurtii dayac mid baa xanuunsatay. Anigu markaa nin baan guursaday.
Waan gartay.
Nin baan guursaday. Ninkii markaan guursaday waxaan dhalay ilmo yar. Ilmihii yaraa markaan dhalay markaa ninkanaan guursanayo iyo ilmahanaan dhalayo iyo waxaan waxa dee caruurteydii baan markasta ka fikiraya. Markasta caruurteydii aan niyadda ku haya.
Mhm.
Markaa ilmo aan dhalay baa xoog u xanuunsatay. Mid yar baa xoog u xanuunsatay oo xanuunsatay laga soo dayriyey tacbaantay. Deetana waxaan soo goostay. Goobaan soo goostay wadankaan imi anigoo ilmihii yaraa wata.
Mhm.
Goob markaan soo goostoon wadanka imi oon caruurteydii hal meel isugu keensaday oon caruurteydii soo kaxaystay. Markaa gurigaan degnaan jirnay annagaa lahayn hanti bay ahayd. Oon idhi caruurteydii aan guriga ku haysto. Ninkii naagtii way kala tageen. Caruurteydii aan guriga ku haysto waayahay buu yidhi oo aan caruurtii guriga ku haysto. Oo noloshii sidaa ii tahay oo ay wadaan way wadaan.
Shaashadda inoo garaaca guys. Tiimadkaatay. Inta garaacaysana waa haye.
Ay noloshii ku kay haysato ayaa ninkaygii la soo tarxiilay.
Waan gartay.
Ninkaygii markii la soo tarxiilay gurigii buu noogu yimi.
Mhm.
Guriga markuu noogu yimi waa ka ninkay carruurta dhalay halkan qaylinaya. Eele maxaa ninkan gurigayga keenay? Gurigayga maxaa soo geliyey? Ninkan iga saar, adiga isaguba israaca, ilmahan yar tuur, qashinka ku rid. Adigu markaa kamaysan ahayn dee guriga laakiin qaab masayr oo kale ayuu u dhaqmay. Waxay noqotay markaa waxay ii
Horta bedelay. Finki sidii ayaad ka ogeyd ma iska bedelay?
xoogaa hadda haa naagtii kala tagay islaantii baa sida wax samayn jirtay dhimatay wax cusboonaysiin jirtay. Markaa sidii hore hadda maaha xoogaa uu yar quman yahay.
Mhm.
Markaa sidii qof masayrsan oo kale wuxuu leeyahay ninkan gurigayga maxaa keenay, ninkan guriga ka saar, ilmahan yar qashinka ku rid tuur, haddii kale dhaafa dhammaantiin iga baxa. Ninkan iyo caruurtayda gurigan maba wada joogayaanba.
Haddaa caafimaadkiisu waa okay markaas. Haye, ku soco.
Deetana waxay ii noqotay waxaa noqday dheri labada dhinacba ka gubanaya. Ama ninkanaan u go'aa iyo ilmahan yar keliyaata mise ninkanaan iska saaraayo caruurtaydan aan wada haysta.
Mhm. Kee markaa qalbigaaga ku weyn inaad u goodo, Faaduma?
Idinka maxay idinla tahay?
Aniga waxa ay ila tahay kan carruurta hore dhalay inaad qalbiga ku hayso.
Adkaat.
Soo qoro tiimadkaatay.
Calaykum assalaam.
Bal waxaad soo qortaan ma kan damba mise waa kii hore?
Ilmahaada yargalis haa caruurtaada ilmahaaga. Waay waxay samaysay markaa waxaan sameeyey miisaan baan isa saaray.
Mhm.
Ninkan ilmo keliyaataan u dhalay caruurtaydan waxaan u soo goostay go homeka anigoo shaqaysanayo wadan xoogaa laga shaqaysta aan joogo aan u soo goostay halkan aan waxba igaga soo horeyn aan u imi waa caruurtayda dartood. Markaa caruurtayda marna lamaba dhigi barbar dhigi karayo nin kale iyo nin dee aan hal ilmo u hayo caruurtayda isma barbar dhigayo. Ninkii waan iska furay.
Mhm.
Ninkii markaan iska furay caruurtii baan sidii ku haystay. Caruurtii markaan sidii ku haystay abowheligii hore egaskii uu isa soo sharaxay wuxuu yidhi caruurteeda inaan soo dhex galaan rabaa.
Hayo, dee way wada socdaane, ku soco.
Shakiiraya seexanin waan dhammaaday. Ilaa tiimkii baa ku bartay inaad fiid iska seexato Shakiiray lagugu dhufay. Waxa dhacday
Mhm.
wuxuu yidhi waxaad samaysaa caruurteeda inaan soo dhex galaan rabaa.
Waan gartay.
Caruurteeda inaan soo dhex galaan rabaa, inaan kugu soo noqdaan rabaa, nolosha inaan midaysanaan rabaa.
Wixii hore waan iska bedelay. Jacaylkaygii egas baa tahay. Xaajigaagii ugu horreeyay ilkaha kaa daadiyey baan ahay. Codkii libaaxa, kii dacwada. Calaykum asalaam. Ma ka yeelna?
Kolle way iska caddahay, Faadme.
Yaa.
Waa ninkaagii dee.
Kiina kaa soo weydiinaynaa. Ma ka yeelaa? Haa iyo may. May, may, haa, no. Haa. Waa la isaryanayaa, haa, haa. Haadaa wadatee, no, haa, haa.
Inta ma yeela dee codka libaaxa iyo codka dacwadaani fahansanay. Waxba waani garanay, carruur weeyaan. Waxa dhacday halkii ayaa noloshii ku midownay. Halkii noloshii ku midownay.
Waan gartay.
Waanu isku noqonay. Caruurteediina waan wada haysanay. Caruurteediina halkii baan ku wada haysanaa. Noloshii way noo qurux badnaatay. Way isugu kaaya dhacday. Islaantii shaydaanka ahayd Ilaahay naga dhex saar. Awalba dad isjecel oo iyagu is doortay oo nolosha isla qabta barbar midba barbarka kale uu hayo ayaanu ahayn. Islaantaasaana soo dhex gashay.
Waan gartay.
Waa taana kala geysay, waanagan isku soo noqonay dhaawacyo badan kadib. Markaa hadda noloshu way noo qurux badan tahay.
Maasha Allah.
Way wada joogaan.
Waa idiin toostay. Nolosha waa idiin toostay iminka.
Aada weyn. Aada weyn. Haa.
Waan gartay.
Ilaahay sodohaha guryaha dumiya ha ka qabto reeraha. Yaa. Sheeko yaroo ila taliyana waan wadaa.
Faadima shaqada maqlaysaa?
Sheeko yaroo ila taliyana waan wadaa saas oo kale guri saas oo kale ah.
Xuseen way iska baktiin aasha maraxawada oo shanqadh miidhane.
Okay, haye. Waan gartay Faadimo.
Shakira.
Shakira.
Shuushu.
Shakira.
Yaa.
Shakira.
Shakiray haddaba waaye anaguma hoteel baanu nahay.
Shakira.
Xuseen ma Suudaan buu joogaa?
Hello.
Ah, Suudaan soo tii lagu kala yaacay xaytu. Tayra ila talida abaan ku soconaya. Isagan Shakira soo jiiday.
Ha ha ha, ku soco.
Ugaasu soo qaba dameeda ugaas caaw xagee qaba.
Shakira.
WhatsAppkaan ka garaacay.
Hello.
Malaa way ku hadlaysaa. WhatsAppkay ku hadlaysaa. Anoo waan garaacay. Way ku hadlaysaa.
Ila talida ku sii soco, Faadimo.
Meesha xanuunka. Waay. Inantani waxay leedahay si waan eegay inay joogto inantii talada rabtay.